Beri masaajid aan joogi jiray oo dhulalkaa reer galbeedka ku yaalla, masaajidka agtiisa waxaa ahaan jirtay guryo ahaan jiray oo islaan gabowday oo da-ahoo keligeed noolo ubadkeedii ka tageen ayaa masaajidka daris la ah. Markaa salaada fajar iyo salaada maqrib iyo salaada cishaha waa ka qur-aanka kor loo qaaday ee imaamku kor u qaado codka. Islaantaasi da'dayhi waa fin, ma taqaano af carabi, muslimad maxay tolay ma aha. Maqalkaa ay maqasho qur-aankaas ayaa intay daaqadeeda intay timaaday dhegta saari jirtay daaqadda si ay u dhegaysato qur-aanka salaada fajar la akhrinaya iyo qur-aankaa la akhrinaya ee maqribka iyo cishaha lagu tukanayo. Markaasaa maalin maalmaha ka midii islaantii masaajidkii bay timid. Waxay tiri, waxaan doonayaa inaad ii duubtaan heestan aad meesha ka qaadaan, maalin walba heestan meesha ka baxda ayaan doonayaa bay tiri, heesaha ii duuba. Markaasaa yaabayo islaantii ku yidhi, eeyaahay malaha kuwii masaajidka joogay baa ku war meesha markaynu ka tagna miyaad ku heheestaan? Markaasee ma yeeshay, maxaa dhacayo? Islaantii baan waraysanayo, cod macaan iyo hees macaan baa meesha ka baxda bay tiri, hees macaan ayaa meesha ka baxda. Xilliyadii bay sheegtayoo nin dhalinyaro ah fahmayo, maxay tiri, sheekh qur-aankii bay u jeedaa bay qur-aankii. Markaasaa bahalkee waxaan laga dhagaystaanu Sheekh Xusari gelinay, cajaladii baanu Sheekh Xusari u staarnay. Wallaahi af carabiga ma taqaano, dhowr iyo 70 jir kor bay u dhaaftay, waa gaalad. Ha Sheekh Xusari qur-aankii markaanu maxay tolo u saarnay, islaantii way ishayn kari wey, ilin baa ka daadatay, islaantii way ooyeysaa wey. Bal islaanta maxaa helay? Oohin uun wadnaha, waa kaafiratun billaah, kaafiratun billaah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن.
Axbaabii, aayadda qur-aanka sheekha marka muuqaalku uu ka go'ay annaga u dhammaystirayno. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Ilaahna fahamsiiyo, Ilaahay qur-aankaada nagu anfac oo qalbiga noo deji oo adduunya aakhir nagu badbaadi, amiin ya rab alcaalamiin. Sheekha aayaddaas wuxuu usoo qaatay ma garanaysaan? Aayadda bal u fiirso walaal tafsiirkeeda. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay low anzalna, low ma dhicin, low haddaa maqasho waa if, lacalla haddaan dejin lahayn hada alqur'aan, qur'aankan, kitaabkeena qur-aanka haddaan dejin lahayn, calaa jabalin haddaan ku dul dejin lahayn, buuraha haddii lagu dejin lahaa, bimacnaa qur-aanka hadda Ilahay anagu nagu soo dejiyey, haddii anaga nagala wareejin lahaa lacalla ooba buuraha lagu dejin lahaa, Ilah wuxuu yidhi lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Waxaad arki laheedeen buurihii oo dildilaacay, buurihii oo saa u ilimeynayo oo dildilaaco, saa u kala dildilaaco oo ilimeynayo. Limaada? Min khashyat illah, cabsi Ilaahay. Ilah markaasuu yidhi watilka alamthaal nadribuha linnaas lacallahum yatafakkaruun. Oo dadka hadday fikirayaan, Ilahi wuxuu leeyahay tusaalahaas dadkan usoo qaadanay. Ma fahamta hadda? Bimacnaa qur'aanka Ilaah annagu nagu soo dejiyey. Markaasuu Ilah wuxuu leeyahay afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, qur-aanka miyaynu ku tadabburaynin, miyaynu ku khushuucaynin? Buur oo buuro ah, buuro waa taqaanaya, buuro oo buuro ah haddii qur-aanka lagu dejin lahaa, buurihii waa dildilaaci lahaayeen, wayna tadabburi lahaayeen, wayna khushuuci lahaayeen. Ee bini aadankeenan annaga buurta waa ka adagna. Bal qur-aankii Ilaah nagu soo dejiyey waa kaasaay, hana dildilaaciyo. Soo ma jeed? Qur-aankii yacni tadabburan jirin, soo ma jeed? Yacni buuraha waa ka adegtiina laga wadaa. Marka tusaale waxaan lagu soo qaatay wuu Ilaah noogu tilmaamay. Cajiib axbaabi. Marka haweeneydaas usoo noqonno, Marka haweeneydaas usoo noqono, awalan waxaan leenahay Qur'aanka keliya asaga hadallada kale la mid maaha, waa kalaam rabb alcaalamiin. Inta qof Qur'aanka intay dhegaysatay oo kusoo islaamtay kam kam kam, cadad male, cadad male. Zamankii nebigana cadad male. Waxa dad intay Qur'aan dhegaysteen, intay la tacajubeen, yah, waxay dhaheen waxaani wax bini aadam maba noqon karaba. Yah, wixii horoo tegay ka sheekeynay, wax soo socda ka sheekeynay, wax maanta taagan ka sheekeynay, intay la tacajubeen iyo ku islaameen. Ilaa zamankiinan maanta, ilaa zamana naga horreeyay, islaamka, yani Qur'aanka maqalkiisa dadka ku islaama cadad ma laha, wax la xisaabin kara maaha. Bal wax kale iska daa, dad cajam ah. Annaga hadda Soomaali markaan nahay Carabaana, saa inaa fahamtaan, jaamacat alcarabaa ka tirsanna, Carabaana. Waxaa taa daliil kugu ah Qur'aanka marka annaga akhrinayno, Carabtii oo Carab ahayd yaan qaarkoodba ka Qur'aan badinaaba. Qur'aanka Carabtii oo Carab ayaanba na gaarinba. Luqadda Carabina si faseexaan uga hadalnaa. Waxaan Eeshiyaankan waxyaabahan oo aan amta dhaha iyo lamid manihin. Eeshiyaanadan dadkan marka Qur-aanka akhrinayaan iyo Kenyaatigan lamid manihin, lianna annaga Carabi rasmiyan ku hadlaynaa. Alhamdu meeshii le alxamdu alena ana xadii luqadana Soomaaliga noogu jirtaa. Soo wajeed, Carabi waxa uma dhinno, Carabi rasmiya ku hadalnaa. Dad cajam ah, cajam markaa ku waa dareemaysaa, lianna zamankii nebiga dadkan Qur-aanka kusoo islaameen marka lagu leeyahay Carabta, lianna qofka Carabiga, qofkan Qur-aanka akhrinayo wuu dareemayaa hadalladaas Qur-aanka, wuu dareemayaa wuxuu faray, wixii laga reebay, tacajubka. Yani luqad Carabi xataa inay noqon karin, yani wax Carabi ka baxsan oo maasha Allah aan caadi ahayn inuu yahay qofku wuu dareemaya, fasirkooday garanayaan. Laakiin qofka cajamka ah fasir waxa ma garanaya, sida haweeneydan oo kale hadda oo Qur-aanka markay dhegeysata dhehaysa heestaas macaan, heesta macaan eeshuba maalin kasta aan maqlaya, uu sheeqa la yaabay. Yani dadka cajam oo fara badanaa jirto oo Qur-aanka garanayn, laakiin Ilaahay qalbiga Qur-aanka ka dejiyey oo ma garanaysa kusoo islaama fara badan ayaa jira, aad u tiro badan. Dad fiiri, ninkii la oran jiray Waliid ibnu Muqiira, Waliid ibnu Muqiira ninkan Suuratu Mudathir awalkeeda aad ooga sheekeynayso: وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا. أولاد إله wuxuu siiyey وبنين شهودا, meel kasta la xaadirayso, owlaad, hanti Ilaah uu ugu deeqay. Waa tii Qur-aankuu nebigu ku akhriyey. Qur'aankii mar alla markuu dhegaystay ninkan, Ilaah ka qisoon, wuxuu leeyay: إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر نظر fikirkan ثم nadara lagu leeyahay, wuu fikiray, ثم عبس وبسر, wejigu kaduuday, wuxuu ku tilmaamo uu leeyahay Qur-aankan lagu akrinay. Muxuu soo saaray markii dambe? Markii dambe uu soo saaray: إن هذا إلا قول البشر. Ya waxaan waa hadal qof bashar wey. Ilaah muxuu yidhi marka? سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر. Bahal naar la yidhaha saa kuu daleeqanayso yaan kuu diyaariyo ilaasayna soo ma karan. Idan marka dadka kusoo islaama cadad ma leh, wax la xisaabin kara ma aha. Xataa Qur'aankani qofka muslimka xataa ma aha dadka kusoo islaama bise, qofka muslimka ah, mu'minka oo Ilaahay rumaysan, iimaanka leh, xataa Qur'aankan asaaba loogu talagalay baa saameynaya. Waxay culimmada yidhahdeen geedka kan qoyan iyo kan qalalan, kan qoyana markasta biyaha u baahan. Adiga muslimka markasta Qur-aanka u baahan inaad adiga akhrisid, in ma garanaysa lagugu dul akhriyo, inaad dad macaan ka dhegaysatid, soo ma garan? In Qur-aanka markasta adiga aad dhegaysatid oo qof macaan ka dhegaysatid, waxyaaba iimaanku ziyaado wey, waxyaaba iimaanku ziyaado wey. Nabiga sal lla slam wuxuu u yeeray Cabdullah bin Mascuud. Cabdullah bin Mascuud waa naqaanaa, waa ninkuu nebigu ku tilmaamay: من سره أن يقرأ القرآن رطبا كما نزل فلينظر أم عبد الله. Nebigu wuxuu yidhi Qur-aankii qoyan oo waqtigaas soo degay haddaa u baahantihiin, Umu Cabdullah fiiriya, yani Cabdullah bin Mascuud fiiriya. Nin qaari ah oo xaafid alqur'aan oo Qur-aanka yaqaan oo cod macaan buu ah. Waana waxa loo baahan yahay dadka, laanna nebiga ninka ugu akhri markuu leeyahay, culamada meelaha waxay ka qaataan dadka dadka tujinayo iyo dadka dadka doonaya inay Qur-aanku akhriyaan inay dad mujawid oo Qur-aanka axkaamtiisa yaqaan oo xifdisan oo maasha Allah inay noqdaan la rabaa. Dadka salaada qaarkood dad lagu daba xiran karinaa jirto oo ma garanaysa Qur-aanka iska jijibinaya, laga yaaba meeshaanba imaamnimada qabyaalad uu ku galay, ree hebel in lagu geeyaa dhici karto, ma garanaysa, maba garanaya haddii la doonaba Qur-aankii. Laakiin qofku way fiicanta ama ilmahada u geysanaysid ama imaamka noqonayo ama ma garanaysa Qur-aanka u nasba sheeganayo, in hadduu garanaynin Uu dadaalkii ku jiro. Haddii kale lama garanaysaa inuu noqdo markasta qof dhisan, aad iyo aad oo loo baahan yahay. Nebigu wuu ku akhriya markuu mara Cabdullahi bin Mascuud, fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiidin waji'na bika calaa haulaa shahiida, yaa wuxuu leeyahay faltafattu faidaa caynaha tadrifaan. Waan eegay, waxaa arkay labadiisii indhooda ilimaynayo, labadii indho oo nebiga oo ilin saa uga qoranaysa shalalalala. Kaal uu akhri qur-aanka, ma qur-aana kugu akhrinayo? Wacalayka unzil, adoo qur-aanka lagugu soo dejiyey yaan qur-aan kugu akhriya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi inii uxibu an asmaca min gayri, qof kale inaan ka maqlaan jecla qur-aanka. Waa run, anaa hadda waxyaabaha aad u jeclaa way inaan marka qaar ani aan akhriyo, waxaan jeclay inaan dhagaa gashto oo dad maasha Allah cod macaani quraada iyo maasha Allah macaani inaan ka dhegeysto. Qofka saasaana fiican markasta oo dadka qur-aanka inaa ka dhegeysata ama ma garanaysaa, saasaa aad u macaan weliba, siduu nabiga samayn jiray sal alay wasalam. Marka meesha waxaan ka fahmaynaa qur-aanka xataa qofka muslimka mu'minka uu u baahan yahay, ma dad kusoo islaama bis. Hidaayadda sideeda waa labo: hidaaya la yidhaha hidaayatu tawfiiq iyo hidaayatu dalaala jirto. Hidaayadna waa hidaayad dalaala oo tan hadda aan ma garanaysa inta badan dadka culamada la sameeyo oo caadiga ah wey, oo adiga xataa aad samaysido, qofka diinta ugu yeerto, qofka diinta inaad soo geliso, xaqa u sheegto oo waxaan iska daayo, waxaan qaaday, kaalasaan sameeyo, dadaal fara badan aad u sheegto iyo uu kusoo islaamo. Taa waa dalaala, waa tusid wey, hidaayatu dalaala wey. Hidaayana waxaa jirta hidaayad min Allahi oo tawfiiq, hidaayatu tawfiiq la yirahdo. Haddee yaa haddee islaamnimada Ilahay iskaga kaa soo bootiyeyba, sooma arkin qaarado caalamka geeskooda iska ah oo wax islaam aan ku noolayn oo dad islaam weligood aan tegin oo qof un islaam ah iskaga nool aad arkaysa, Ilaah ku ilhaamiyey. Hidaayatu tawfiiqa la dhahayo, Ilaah tawfiiqda iskale, qofka tawfiiqda Ilaah siinaya, hidaayadaas Ilaah siinaya. Marka hidaayatu tawfiiq waa waxa annaga Ilaahna sii wey, nimca weyaad weyn wey, inuu dad fara badan Ilaah hidaayadu ka qadiyo. Adiga i daawanaya Soomaaliga iyo aniga Ilaahayna siiy, karti naguma siin, laandheerna naguma siin, lacagaa lena naguma siin, maasha Allah Ilaah islaam naga dhigay, wax la heli kara maaha. Marka nimcadaas inaan ku shukrino maamadaas iyo duqdaas oo gaasha ahaydne oo qur-aanka aad u saameysane yah. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaah nuu soo islaamiyo dhammaan adduunkii, Allah soo islaamiyo qof kastoo gaala, Ilaahay subxaana wataala islaamka ku soo daro. Wixii ma garanaysa hidaayad Ilaah uu qorinay, Ilahay subxana wataala shartoodana dhaafay. Amiin ah walaalayaal, shartooda Allahna dhaafay insha Allah. Waa iska shar badan yihiin gaalade, shartooda Allahna dhaafay. Wuxuu Ilaah khayr u qoray, uu hidaayad u qoray, uu wanaag Ilaah u qornay, Ilahay wanaagoodana soo xijiyo oo khayrkoodana soo xijiyo oo islaamnimadana soo xijiyo. Wixii Ilaah uusan u qorin shartooda Allahna dhaafiyo, Allahna dhaafiyo shartooda. Ducadii waxaa weye dadka hore wey, dadka hore duco dhan saas kusoo dhamayn jireen: khayrkooda Allahna waafajiyo, shartooda Allahna dhaafiyo, waa saas wey. Marka taasaa Ilaah ka baryanaa. Axbaabi, markasta khayraan soo daanaa oo khayraan soo gelinaa. Haddaad xerta ka mid tahay, hadda khayr baa ku jirtaa, nimcaa ku jirtaa. Ilaah noo ziyaadiyo. Culummadana keligii ma aan ku xirnaano oo khayrkaan ku xirnaano oo khayr aan faafino markasta insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahane, khayrkaasa markasta soo daanaa. Gacmo furan iyo qalbi furan iyo indha furan iyo af furan kusoo dhawa insha Allah. Allah ku barakeeyo. Muuqaalkan aan sii share garayno si dadka qur-aanka Ilaah u akhriyaan, si dadka qur-aanka ma garanaysa loogu akhriyo, si dadka qur-aanka ugu tadabburaan, soo ma garan. Marka insha Allah tabaaraka watacaala taasaa Ilaah ka baryanaa. Gacmaha Ilaah wato, indhaha Ilaah wato, afka Ilaah watee, qiyaamana nagu makhraati furayaane. Ilaahayow subxaana watacaala khayrna waafaji, khayrka markasta noo socodsii oo khayr inaan ku hadalno oo dadka u sheegna garansii biidni Illahi tabaaraka watacaala. Allah idin barkay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.